Saan u samaysatid maba joojinaysid. Qado ka dhigo, quraac. Waaw, macaanka sida ugu macaan shakshuuko aa u sameysan kartid, ugu fudud, aadan weligaa joojinayn, sidaan aan ku tusayaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, asxaabta qaaliga, shakshuukada runta ah hal wax oo ay ka kooban tahay ayaa jira, weli maada arag qof ku dara. Marka haddaa u baahan tihiin, waa idiin soo gelinaa, commentiga iigu dhaafo wixii aa u baahan tihiin. Asxaabta, samayso quraacdii Jamcada. Maanta Khamiis waaye. Haddaa tahay dadka Khamiista sooma, Islaamka u ducee, duco ayuu u baahan yahay maanta. Ummadda Islaamka Ilaahay meel kasta ay joogto ha ku xifdiyo. Haddaba aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, bir ayaan dabka saaray. Markay saliidii ii kululaatay, waxaan waa basbaas. Haddaa tahay qof gaas qaba, jecel basbaaska, waxaa sameynaya waa soo dhaqee, laakiin dabadaa gadaale kama goynaysid. Asagoo sidiisaas ayaa waxaa ku daray saliida oo kulul. Subag ama xayr ama waxaasaa fiican. Asxaabta, saliidaha waa laga fiican yahay. Marka waxaa ku dareynaa basal. Asxaabta, basbaaska saan hadaa dadka basbaaska cuno aan gaas qabin hadaa tahay, cuntadan basbaas badan ayaa jeceshahay. Hadaa dhowr xabo basbaasa ku jarjar ku dar, laakiin ani waxaa u sameynaa dad aan basbaas cunin. Ta kale, basbaaskan waa ka saaraa, waa kusoo celinaa, haddaa ka saaraa, waa qaatay, udgoon uu ka dhigayaa saliida marka aad ku sameysid bahasha. Maxaa la dhahaa, basasha waa noo soo dallacantay. Waxaa waaye, asxaabta, waxaa loo yaqaano barbarooni. Haddaa haysatid, khayr iyo barako. Haddaadan haysan, basasha ayaa badina. Dhegeysta, wax kasta waa idiin sheegaa waxa bedelka u ah. Shardi maaha inaa ka buuxisid. Kuwaa ku daraysid ha ku darin. Waxaa ka basashaa badinaysa. Ani laba xabaan kusoo daray, afar xaboo basalaa ku daray. Laakiin barbarooni haddaa haysatid, macaanu ka dhiga. Kasoo qaad, ani yaanyo miro miraan ku daraa. Ma haysatid, yaanyo shishiid ku darso. Hadda aniga waxaan soo shiiday yaanyaan soo shiiday, ama waa soo jarjareysaa, waa ku dareysaa. Intaa soo jarjartaa ku daray, ama waa soo shiiday, sidii kuu dhib yar adiga. Asxaabta, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya. Asxaabta, milixa qof walba soo jeceliyo ugu darsanaya. Ta kale, asxaabta, ani waxa aan kaliya aan ku daraayo xawaajiyo badana wax lagu daraa ma ku daro. Filfil qaadadana waa midaan yariiska, filfil, xawaaji dhuudhuub bes. Ukun wax kale maba rabtaba. Milix, xawaaji dhuudhuub iyo waxaa lagu daraa iyo filfil. 10 daqiiqan soo daboolay. Asxaabta, shakshuukada waxay u baahan tahay dhacaan inuu ku jiro, macnaha maraq ah. Aniga waxaan ku darayaa shan xabo ukuna, adi 10 xabo ka yar intaa rabtaa ku dari kartaa. Waxbaan idiin sheega, asxaabta, ukunta haddaa rabtid ogaatid inay tahay mid oo haleysan. Hadda basbaaskii aan hadaaya ka bixiyaan ku darayaa. Waxaan ugu daraya gadaala idinka sheegaa. Mana uu kululeynayo, laakiin macaanu ka dhigaa. Haddaa ka baqdid inay haleysan tahay, biyo soo qaado, ku dhex rid. Koob biyaa soo qaado, hoos hadday tagto ukuntaa way fiican tahay, ma halaabin. Dadka keegaga sameeya waxaa arkay qof 10 xaboo keega meel ku shubay, kadib ukun haleysan ku daray. Waa inuu daadiyo. Haddii kale waxaa sameyn kartaa, haddaa rabtid inaa ogaatid inay ukuntu fiican tahay, hal weel baa soo qaadanaya, hal xabaa ku jebinaya. Tii haleysan waa iska tuure. Hadda fiiritan waa jebinay, way fiican tahay. Saas oo kale xabad xabad u samee, ama koob soo qaado biyaa, mid walba ku dhex rid. Waxaan kaloo idiin sheegaa, asxaabta, ukuntan waa mid aan la bacrimin. Ukunta la bacrimiyey gabdhaha uma fiicna ee iska ilaaliya. Ukunta caadiga oo waxaa soo gadataa naturalka oo digaagu dhalo. Digaag baa mid kasta dhala. Midda aan la bacrimin ay ogtihiin waxaa la bacrimiyey waxa kale. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, waxaa furataan gambaleelkaas ay kuusoo gaaraan wax kasta oo aan soo dhigno. Asxaabta, waxaan idiin sheegaa, hadda waatan saasaa ugu kala fidinaysaa. Cajab waaye. Dabka u gaabinaysaa. Haddaa rabtid inuu kuu noqdo sidii wax jiis lagu daray, sir baan kuu sheegaa. Hal xabo ukunaa soo qaadanay, waa garaace, waa garaace, korkaa uga daray. Markaa ukuntii ku shubtay, wow, 5 daqiiqa dabooleysa, dabka u gaabinay, waxaa moodaa in jiis lagu daray. Runtii alaabtan macaan waaye. Asxaabta, waxaa soo qaadanaysaa in yar oo kabsar caleen ama parsley ka haysatid, udgoon ayuu ka dhigaa. Haddaadan haysana wax weyn lama maqna. Runtii aaday u macaantahay shukshukada. Haddaasaan u samaysatid, wax ka fudud ma jiro. Ayada dhan brotiin, nafaqo. Dadka neceb ukunta ka, ani waxaan aan haysto waxaa waaye in yar oo sactara. Haddaad haysatid, okay. Haddii kale in yar oo filfil ah korka uga daray. Hadda fiiriya, wow, jiisba uma baahno, khatar saana diyaar ay tahay. Asxaabta, ani cheese aan ku daraa, laakiin intaa way soo dhamaatay. Waa kana macaan qurux ay tahay. Haddaa cheese ku dartidna wayba kasii darantahay, laakiin cheese la-aantana aaday u macaantahay. Asxaabta qaaliga, Videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, commenti ka buuxiya, videoga sii share gareeya. Tan kale, asxaabta qaaliga, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Hadda 5 daqiiqan waxaan kusoo daboolayaa cheeseka bahasha. Wow, khatar, diyaar ay tahay. Markaa soo qaado rootigaaga, jabaatigaaga, canjeeladaada. Jamcaha caruurta waxaa u sameysaan bahal quraac oo brotiin oo nafaqa oo aada u macaan, sida ugu macaan oo shakshuuko u sameysan laheyd oo waxaa waaye easy ah. Waatan hadda diyaar, runtii aaday u macaan tahay. Juuskaaga ama casiirkaaga soo qaado, waa quraac dhammaystiran, wax kaa maqan male, brotiin, aaday u fududahay. Haddaa rabtaan shakshuukada xaqiiqiga oo runtaana, saan ma loo sameeya, saxaabta? Tan ukun waaye macaan. Shakshuuka waa laysaga magacaabaa, laakiin shakshuukada waxay ka kooban tahay hal wax oo laga sameeyo ayaa jira. Marka qofka haddaa u baahan tihiin, commentiga waa u baahanahay, iigu soo qora. Asxaabta qaaliga ah, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmeyno, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.